Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa saraakiil ciidan oo xoogga dalka Soomaaliya oo ku baxay xiisadda u dhexaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Jenaraal Saney Cabdulla Gaab. Warar kala duwan oo ka soo baxaya degmada Gubadley iyo deegaanka Geetimir ama xarunta Geetimir oo fadhiisan ay ku leeyihiin ciidanka Saney Cabdulle, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya mucaaradadii ugu xoogganeed kadib markii siyaasiyiintii ugu badneed ay ka soo hor jeesteen musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxweynaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda magaalada Garowe iyo Daniyo qarka u saaran inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laga baadigoobaya dalka Imaaraadka Carabta kadib markii la waawarya wacaal halkuu jiraa Ciro. Mucaaradka Soomaaliya oo diwaan geliyey in ka badan 5000 dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo loo qorsheeyey inay hoggaamiyaan bannaanbaxa. Warar ayaa sheegaya inuu socdo diyaargarow xooggan oo ku saabsan mudaharaadka 15-ka Mey. Taliyaha booliiska Soomaaliya Sadiyaano, taliyaha gobolka Macalin Mahdi oo amar uga yimid Villa Soomaaliya, shir deg deg oo dhacay loogana hadlayo ka hortagga qorshaha mucaaradka. Qodobadaasi ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 2da bisha Mey 2026. Soo dhowaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay warar hoose sheegayaan inay ku baxeen xiisadda u dhexaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sargaalka lagu magacaabo Saney. Wararka aan ka helayna Gubadley iyo Geetimir ayaa sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn, kuwaas oo la xidhiidha xiisaddan oo lagu sheegay inay sabab u noqoto in ciidan la duldhigo guriga Saney. Saraakiishan xogtan ka soo xigannay ayaa noo xaqiijiyey inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada qaarkood la geliyey heegan sare, halka kuwa kale la sheegay inay u kala ruqaansadeen jihooyin kala duwan oo istaraatiijiya oo ka tirsan labada aag, inkastoo aan si rasmi loo shaacin sababta dhabta ah ee xiisaddan. Sidoo kale waxaa jira oo la xaqiijiyey saraakiil ciidan oo sarsare inay markaasi u baxeen deminta colaadan, kuwaas oo ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Gacma Dulle iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda beesha Mudullood, kuwaas oo socdaalkooda lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu dejiyo xiisaddan laguna soo celiyo wadahadal dhaba iyo sidoo kale in laysku tanaasulo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saraakiishan horay ula soo shaqaysanaya Cabdulle, saaxiibna la ah, sidoo kale inay gaareen goobtan si ay uga qayb qaataan dadaalada xaluhelitaanka khilaafka, iyagoo ku boorinaya dhinacyadu inay ka fogaadaan dagaal toos. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi ku aadan xaaladda, iyagoo ka cabsi qaba in xiisadda isku beddesho gacanka hadal, saamayna ay ku yeelato amniga guud. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca dowladda. Taliska ciidanka xoogga ayaa la sheegay inuu guud ahaan diwaan geliyey hubka guriga Sane yaalla, ciidanka la jooga, hubkay haystaan iyo guud ahaan qorshihiisa, taasoo muujinaysa inuu jiro dhaqdhaqaaq xooggan. Madaxweynaha ayaa dhowaan la shiray sargaalkaas iyo saraakiil kale, isagoo u sheegay in tabashada la xalinayo laakiin lala shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Madaxweyne Deni ayaa markaan mucaaradad kala kulmaya siyaasiyiintii gudaha, kuwaasoo ka madax bannaan kooxda Aranjan oo horay u mucaaradsaneed madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinuu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha Juxa, siyaasiga lagu magacaabo Shoortaag iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda goofka Garowe ayaa la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Siciidina lagu fashilinayo qorshihiisa musharaxnimada hoggaanka madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo cadaadiska la saaray madaxweyne Deni uu sii xoogaysanayo, waxay sii soo taraya mucaaradad ka imaanaysa siyaasiyiin, odayaal dhaqan, isimo iyo qaybo ka mid a bulshada Puntland, Arrintan waxay timid kadib markii ay si cad u muuqatay kala shakiga, kalsooni darrada laga qabo Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalaha Puntland inuu ku gelayo ololaha doorashada ee Villa Soomaaliya. Magaalada Garowe ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo xarunta rasmiga ee Puntland. Kulamo hoose oo yeesheen siyaasiyiin miisaan leh ayaana lagu falaqeeyey mustaqbalka hoggaanka Puntland, suurtagalnimada in Siciid Cabdulaahi Deni musharaxnimada federaalka laga fashiliyo. Dhaliisha ugu weyn ee loo jeedinaya Deni ayaana ku salaysan qaabkiisa hogaamineed, musharaxnimadiisa Villa Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay mid aan dheelitirnayn, go'aan qaadashadiisuna lagu eedaynayo inay tahay mid keligii talisnimo u janjeerta, waa siday sheegeen iyagu. Siyaasiyiin badan ayaa ku andacoonaya in madaxweyne Deni meesha ka saaray wadatashi iyo hannaan dowladeed oo loo dhan yahay, taasoo keentay inay sii kordhaan kala qaybsanaanta gudaha Puntland. Intaasi waxaa dheer inay jiraan cabashooyin ku saabsan sida uu u maareeyey arrimaha amniga, dhaqaalaha, ciidamada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana aaminsan in maamulka Dani uu ku guuldarraysanayo inuu si hufan u xalliyo caqabadahaas, taasoo dhaawacaysa kalsoonidii shacabku ay qabeen. Waxaa la tilmaamay in diiradda uu saaray arrimo siyaasadeed oo gaar ah, hoosna u dhigaya adeegii bulshada, ololihiisa doorashadana isugu geynaya Muqdisho. Xaaladda hadda tagan ayaa u muuqata mid go'aan adag u baahan. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu doorto inuu sii wado musharaxnimadiisana, wuxuu wajihi doonaa mucaaradad xoogaysanaysa, cadaadis siyaasadeed oo joogta. Haddii uu ka tanaasulo, waxaa laga yaabaa inuu furo waddo cusub oo dib u heshiisiin xasilooni lagu gaari karo. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma yahay hogaamiye diyaar u ah inuu mudnaanta siiyo danaha guud ee Puntland, mise wuxuu sii wadi doonaa jidka hadda u muuqanaya ololaha doorashada federaalka? Jawaabta su-aashaas ayaana go'aami doonta jihada mustaqbalka Puntland, doorka Siciid Cabdulaahi Deni iyo taariikhdiisa siyaasadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa muddo ka badan toddobaad la'san yahay guud ahaanba, taasoo muujinaysa inaysan jirin cid war iyo wacaal midna u haysa halkuu ku sugan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, aan idhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Siday xaqiijinayaan dhinacyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale garabyo muhiima, Ciro ayaa cid ugu war dambaysa isagoo ku sugan dalka Imaaraadka. Walaac ayaa laga muujiyey aamusnaanta safarkiisa iyo tuhunnada ku saabsan wuxuu kula soo laaban doonaa Hargeysa, isagoo dhowaan shaaciyey wasaaradda arrimaha dibaddu in ka hor 18 May oo markaasi loo diyaargaroobayo ay jiraan dalal doonaya inay aqoonsadaan Somaliland, siduu sheegay isagu weeyaan. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya inay jiraan arrimo caafimaad, inkastoo weli aan la xaqiijin safarka Ciro oo la aaminsan yahay kii ugu badnaa oo ku tegay Imaaraadka taniyo markii xukunka loo doortay inay tahay inaysan jirin faahfaahin rasmiya cid ka haysa guud ahaan, taasoo la aaminsan yahay inay jiraan isbeddello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doona. Muqdisho aan eegayna. Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee taabacsan mucaaradka Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay diyaarsadeen 5,000 iyo boqolaal dhallinyaro ah. Ma dhabbaa mise dhammaan? Waa dood kale. Dhallinyaradaas qaar oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, mucaaradkana taabacsan, ayaa ku dhawaaqay inay diyaarsadeen 5,000 iyo boqolaal dad Soomaaliyeed oo u diyaargaroobaya 15 May wixii ka dambeeya inay madaxtooyada galaan, waa siday sheegeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadla kulankaas ayaa yidhi: "Wixii ka dhacay dalka Nebaal, dalka Bangaladesh ayaan doonaynaa inaan ka samayno Soomaaliya ay markaasi 15 May wixii ka dambe, 15-ka bisha May." Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro isbeddel weyn, laakiin ma dhaba warka ah 5,000 oo dhallinyara in la diyaariyey? Weli arrintaasi doodaa ka taagan oo lama xaqiijin karo, mana soo bandhigay dhallinyarada caddayn rasmiya Oo ku saabsan tirada rasmiga ah dhallinyaradaas. Waxaana xogtu sheegaysaa in mucaaradku ay doonayaan markay soo bandhigaan nooca doorashada oy ku dhawaaqaan inuu jiri karo qorsho abaabulan oo dhallinyaradaasi lagu howlgelinayo. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahi doonnaa. Dhinaca kale, madaxweynuhu fahamsan qorshahan ayaa amar siiyey talisyada ciidamada. Asad Cusmaan Dayaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa guddoomiyey shir deg dega oo hoggaanka qeybaha ay ka qayb galeen ee fadhiya taliska Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha, kaasoo si gaara diiradda loogu saaray xaaladda guud ee amniga dalka Soomaaliya. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta taliska booliiska ayaa lagu falaqeeyey warbixinno kala duwan oo la xiriira howlaha amniga toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan, sidoo kalena xaaladda guud ee sugidda nabadgelyada caasimadda iyo nawaaxigeed. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, kuwaas oo soo bandhigay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa mucaaradka degmooyinka, dadaalada socda lagu xoojinayo amniga bulshada. Intii shirkan socda waxaa si gaara xoogga loo saaray muhiimadda ay leedahay adkeynta amniga baraha kontarool ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah meelaha ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyo ee markaasi aba laga ilaaliyo gelitaanka caasimadda iyo ka bixitaanka Muqdisho. Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska, ayaana saraakiisha faray inay si buuxda u dhaqangeliyaan habraaca amniga ee hore loo dejiyay, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeriyo ku wajahan isbeddelka mucaaradka. Taliya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay baaritaan adag gaadiidka gelaya iyo kuwa ka baxaya Muqdisho si looga hortago wax kastoo khatar kuwa amniga caasimadda. Asadayaan ayaa sidoo kale adkeeyey in saraakiishan markaasi la xoojiyo nidaamka xog wadaagga ee u dhexeeya dhammaan laamaha amniga dalka, isagoo xusay isku xidhka xogtan door muhiim inay ka qaadato ka hortagga falalka amni darrada. Wuxuu tilmaamay wada shaqaynta joogtada ah ee ciidamada ama hay'adaha kala duwan ee amniga inay tahay lagama maarmaan sugidda nabadgelyada waarta. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan saraakiisha ciidanku inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan ilaalinta amniga shacabka Soomaaliyeed. Isku duubnida wada shaqaynta hay'adaha amnigu waa tiirka ugu muhiimsan oo lagu xaqiijin karo nabadgelyo waartoo dalkan ka hana qaada, ayuu yidhi taliyaha, isagoo hadalkiisa sii raaciyey: u diyaargarooba fal kasta oo halis geli kara dadka Soomaaliyeed. Waa sida uu sheegay taliyaha ciidanka markaasi ee booliiska Soomaaliya, Asad Cismaan Asad Diyaano. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.